Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhalinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali, islamarkaana soo saara barnaamijka. Mar weliba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucii aan isleenahay bulshada wax buu tari doonaa. Mowduuca aanu uga hadli doonno wuxuu noqon doonaa markanu doorku qalinmaalku ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ayaynu ku eegi doonaa markan. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qeyb galaya Cusmaan Cali Cusmaan iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Cali oo iyagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay ka mid yihiin naadiga akhriska iyo qoraalka Xamar. Ugu horreyntii, intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Yuusuf. Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Somali News.
Aad baan ugu dhawahay barnaamijka Somali News. Aad baan ugu mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah barnaamijkan suurto gelisay ood adiga ka mid tahay. Waxaan leeyahay ku dhawahay barnaamijka.
Cusmaan, adiguna soo dhawow.
Bismillaah, waa ku dhawahay barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Som News ay inta badan ku maamuusto dhalinyarta Soomaaliyeed ee hal-abuurka ku leh guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan warbaahinta Som News iyo shaqaalaheeda gebi ahaanba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida barnaamijka aad inoogu casuumteen iyo qaabka faraha fudud aad u diyaariseen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayna. Waxaan leeyahay waana ku dhawahay barnaamijka.
Aad baan idinkuna idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aada inoo soo horteen. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa ee barnaamijka Yuusuf. Yuusuf, door ceenkee ah ayay ka qaadan karaan dhalinyarada qalin maalka ah ee wacyigelinta bulshada?
Aad baad umahadsan tahay, Salaad. Waxay ka qaadan karaan doorka ugu muhiimsan baan dhihi karaa ay ka qaadan karaan qalimaalka Soomaaliyeed, bahda qorayaalka. Waxay ka qaadan karaan isku soo duuga ummadda Soomaaliyeed inay, maxaan ku irahdaa, ay wacyigeliyaan ummadda inta badan ay, maxaan ku irahdaa, sheeg, haddii ay bugaag la qoran haday ahaan lahayd, haddii gabay iyo erey iyo tix ay ahaan lahayd, haddii wax isu sheeg ay ahaan lahayd, haddii cilmi ay ahaan lahayd. Kolley qof aanan wax akhrisan oo wax badan aan ogeyn waxna ma qori karo. Waxaan dhihi lahaa qalimaalku waa udub dhexaadka ummadda Soomaaliyeed, si micnaha ummadda walaalo looga dhigo. In badan waad ogtahay inuu qabiilna daashaday. Marka waxaan leeyahay aad door muhiim bay ka qaadan karaan haddii, maxaan ku irahdaa, siday tahay howsha loo wado oo dhalinyaro isku duuban oo, maxaan ku irahdaa, oo ii sheeg garab buuxda leh oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg aad micnaha u tayeysan haddii la helo, aad bay wax ugu bedeli karaan, anigu sidaan aaminsanahay. Waayo waxaad ogtahay dalka Soomaaliya inaysan, maxaan ku irahdaa, ku badnayn isgarab qabashada dhallinyaradeena. Waxaa ka maqan inay isgarab qabtaan, inay ismuujiyaan, in, maxaan ku irahdaa, ii sheeg in badan ay, maxaan ku irahdaa, xoogga saaraan qoraalka, in badan inay xoogga saaraan akhriska, in badan inay xoogga saaraan siday wax badan ay u kororsan lahaayeen, ayagana ay dadku wax u kordhin lahaayeen. Waayo ii sheeg qarniyadii iyo dagaaladii siday u dhaceen waad ogtahay. Soomaaliya barakac badana ka dhacay, ii sheeg burbur badana ka dhacay. Qaarkood, ii sheeg, wadamo shisheeye ku nool yihiin, xitaa qaaran Soomaaliya iska maqlay un dhagta ku maqlay maanan ku dhalanina jiro oo burburkii sabab tahay. Marka dadkaas bulshadaas oo dhan waxay muhiim u tahay in, maxaan ku irahdaa, ii sheeg qoraalkii iyo, maxaan ku irahdaa, haddii buwaag ahaan lahayd iyo haddii fariimo ay ahaan lahayd la gaarsiiyo oo in badan bulshada wax laga dhaadhiciyo. Waxaan qabaa in udub dhexaadka ummadda Soomaaliyeed waa qorayaalka Soomaaliyeed, sidaan aaminsanahay.
Aada umahadsan tahay, Cusmaan. Adiguna door ceenkee ah ayay ka qaadan karaan dhalinyarada qalinmaalka ah wacyigelinta bulshada?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Qalimaalka ama qoraayaasha Soomaaliyeed dalkeena Soomaaliya waxay ka qaadan karaan heerka ugu muhiimsan ee tayeynta iyo qalabeynta bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd soo nooleyntii dhaqankii iyo soo nooleyntii luqadii Soomaaliyeed iyo afkii hooyo. Bulsho sideedaba waa dhalinyaro. Bulsho waxa isku haayo oo horumariyo oo kobciyo waa dhalinyaro. Wadan wuxuu ku nool yahay oo wadan uu ku yahay waa dhalinyaro. Dhalinyarada marka si kale ah waa Waxay leeyihiin xirfadooyin iyo tayooyin iyo nin walba shaqo uu wuxuu leeyahay isaga khaas u ah oo Ilaahay macnaha haybad ahaan uu u siiyey. Marka ay timaado qof qoraa in dalkii Soomaaliyeed uu ku leeyahay kaalinta ugu muhiimsan ee dhalinyarta marka la yiraahdo, qofka qoraaga ah mar walba wuxuu inta badan maskaxdiisa ay ku mashquulsan tahay siduu usoo saari lahaa wax ka duwan waxyaabaha ay soo saaraan dhalinyarada. Ninka qoraaga ah wuxuu inta badan uu ku fikiraa in hadallo oo yacni murti iyo madadaalo iyo mahmaha u keeno bulshada Soomaaliyeed, in yacni fikradooyin aysan dadka kale aysan ku fikrin inuu isagu ku fikiro oo ama afkiisa uu yacni uga sheego, uu ku gabiyo ama uu ku geeraaro ama uu yacni qalinka isticmaalo, uu gacantiisa uu ku qoro oo yacni si bulshadii Soomaaliyeed uu ugu gaarsiiyo si yacni fariin ah. Marka bulshada Soomaaliyeed ayadana waxaa loogu talagalay in fariinta qofka qoraaga ama qofka gabyaaga ama qofka yacni tayo ku leh bulshada Soomaaliyeed fariinta uu usoo gudbinayo, waxaa laga rabaa ayagana si fiican inay u dhuuqaan, ay yacni fariintiisii ay yacni ka guddoomaan. Waxayna ugu guddoomi karaan in qofka qoraaga buugga uu qoray uu waqtiga geliyey, uu yacni inta badan uu kusoo halgamay, in iyaguna ay fariintii uu isaga kasoo baxday ay akhriyaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay ku kobci kartaa, qoraaga Soomaaliyeedna wuxuu yacni bulshada Soomaaliyeed uu yacni heer ku gaarsiin karaa waa in fikraddii uu isaga la yimaado yacni lagu dhiirigeliyaa, ama dowladda ku dhiirigeliso ama shacabka ku dhiirigeliyaan. Qofka haddii la dhiirigeliyo oo la dhahay "You can do it", waa samayn kartaa, waa qofku wuxuu sameynayaa tayooyin fara badan ayuu keenayaa si bulshada Soomaaliyeed uga dhiidhiyo yacni culture shock wax la dhaho yacni ama dhaqan guurkii ku dhacay Soomaaliya, haddii noqon lahayd dhaqankii oo laga tagay, afkii oo laga tagay, wixii oo dhan oo Soomaali isku hayay oo Soomaali lagu aqoonsan jiray inay ka tagaan. Marka qoraaga Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay Soomaaliya iyo dalkeenaba wuxuu ku leeyahay waa door aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed. Marka haddii isaga fikirkii uu la yimaaday oo buuggii oo qoray ama yacni waxyaabihii kale uu isaga la yimaaday haddii lagu dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed, haddii ku dhiirigeliyaan oo dhahaan "Waa fiican tahay, sii wad horumarka, waa kugu dhiirigelinaynaa waana kugu hambalyeynaa," haddii dhahaan ku dhiirigeliyaan, waxaa laga yaabaa qofkaas buuggaas oo qormaan buugyaalo fara badan inuu keeno oo qoro oo bulshada Soomaaliyeed ayagana ay ka faa'iidaystaan oo muhiimadna u leh. Laakiin haddii dadkii ay ka saxdaan aysan dhiirigelin oo qofkii yacni fikirkii la yimaadeen ay ku mucaaradaan, dhibkeeda ay leedahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa mar walba loogu baahan yahay in dhiirigeliyaan. Dowladdana waxaa loogu baahan yahay qofka qoraaga ah inay ka caawiyaan dhanka maalgelinta, financial wax la in ay yacni ka taageeraan.
Waxaad ka dhawaajisay in 70% ay yihiin dadka Soomaaliyeed dhalinyaro. Iyadoo intaas ay dhalinyaro yihiin, maxaa ragaadiyey habsami u socodka iyo horumarka dalka?
Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ragaadiyey ama dib u dhigay waa waxyaabo la dhaho fikir. Qof walba fikir uu aaminsan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo magaalka maanta joogto ama qurbaha joogto ama yacni tuulooyinka gobolada markaas ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay joogto oo ku nool, qof walba wuxuu aaminsan yahay fikrad. Qofkan fikradda adiga aaminsan tahay ee ah fikrad saxan, waxaa laga yaabaa asiga inuu kugu mucaarado oo kasoo horjeedo. Marka waxa bulshada Soomaaliyeed dib u dhiga waa fikir. Qofka Soomaaliyeed ama bulsho oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, ama qora ha noqdo ama macallin ha noqdo ama ha noqdo qof kale oo yacni bulshada Soomaaliyeed howl weyn u hayo oo muhiim ah, qofkan wuxuu yacni inta badan aaminsan yahay fikir. Asiga fikirkiisa haddii lagu taageeri waayo oo yacni lagu mucaarado, waxay noqonaysaa in fikirkiisii uu ku dheganaado. Qofkan bulshada Soomaaliyeedna waxay u arkaysaa haddii fikirkaas uu la yimaado ayaga ay ka duwan yihiin, way ku mucaaradaan, kuma taageerayaan. Marka qofka qoraaga ah mar walba wuxuu yacni bulshada Soomaaliyeed uu ka aaminsan yahay fikir kale, ayagana fikir kale ka aaminsan yihiin. Marka waxa yacni lagu kala tagay maanta waa fikirka, laakiin waxa maanta horumari kara keliya waa qofka fikirka wanaagsan ku fikira. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo yacni dalka ku leh mustaqbal oo haddana dalkii aan mustaqbalkooda siin karin, ayagoo yacni dal kale u cararayo oo dalkii ka cararayo xaalado xumo oo dhanka nolosha ay yacni ka dambeyso, ama ha noqoto amnigii, security ha noqoto, ama wada noolaanshihin kale ha noqoto, in dalkii uu ka cararo oo dal kale uu tago. Qof waxaa ku kalifayo xaaladda markaas lagu jiro oo dalkun uu yacni ku jiro. Haddii xaaladdii ay noqoto xaalad xun oo dalkiina xaalad xun uu ku sugan yahay, qofkan bulshada Soomaaliyeed haddii uu noqon lahaa kaalin weyn uu u gali lahaa xitaa ama wax soo saar muhiim uu u yeelan lahaa bulshada Soomaaliyeed oo kaalin weyn u gali lahaa, ma geli karo, because qofkan nafsadiisa uu u baqaaya. Marka waxay taas dhalinaysaa in dalkii uu ka cararo oo dal kale uu cararo.
Marka qofkaas fikraddaas uu aaminsan yahay inuu tahriibo, dalka lagu ku tahriibo oo noloshiisii iyo intii noloshiisii inta ugu badan dalkaas uu ku qaato, si yacni caruurtiisii iyo mustaqbalkiisii iyo uu meesha u raadsado oo yacni inta badan meesha ugu noolaado. Kadib Soomaaliya markay yacni noqoto dal yacni markaas ayagu isku tiirsan oo dhankii securitykiina ka dhisan, in dalka dib ugu soo noqdo haddii amrigii uu fiicnaan. Marka waxa qofka Soomaaliyeed mar walba hagaya waa fikirka uu markaas aaminsan yahay. Marka qofkan haddii dalkii uu burbursan yahay arko, fikir asiga wuxuu ku fikirayaa in dalkii uu ka cararo. Marka taasaa dhibaato keenayso. Marka dalka in lagu nagaado oo bulshadiina ay kugu faa'iido oo waxtarkii iyo tayadii adigaa lahayd bulshada usoo bandhigto, dalkaa ugu faa'iidaysto, taas waxay noqonaysaa in yacni dalkaagi sidii ugu muhiimsanaa uu yacni uga qaato faa'iido, oo adigana u noqoto qof dalkii laga xushmeeyo, magaca ku leh oo bulshadana kaga jira kaalin weyn. Marka taas ayaa keenaysa qofka Soomaaliyeed in dalka uu ka tago, fikirka uu aaminsan yahay.
Waxaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ka qalimaal ahaan. Sideed qalinkiina ugu samata bixin kartaan bulshadan ay maxay aheeday dhibaatooyinka ay maxay aheeday ay hareeyeen?
Waad mahadsantahay, Salaad. Waxaa looga samata bixi karaa siyaabooyin kala duwan. Ummadda Soomaaliyeed horta inta badan waayadii dambe qoraalku way ku baraarugtay, way mahadsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo intaasoo buugaaga qoray oo, maxaan ku yidhahdaa, xil iska saaray inay dalkoodii asiga ayaga u baahan yahay oo afkoodii u baahan yahay, afkoodii hooyo, in ay intaasoo buugaag qoraan. Maxaan ku yidhahdaa, sanadii 2016-dii laga soo bilaabo ilaa sanada hadda ku jirno, aad bay ugu mahadsan yihiin inta buug ay qoreen iyo abwaanada, maasha Allah, maxaan ku yidhahdaa, fariimaha kala duwan ummadda u gudbinaya. Waxaa ii sheegeen su-aashaadii haddaa usoo laabto, qalimaalka sidaan hore u sheegay waa wadadhexaadka ummadda. Haddii, maxaan ku yidhahdaa, iyaga xil ay iska saaraan shaqada, shaqo walba waa sidii loo qabto. Sidaan aaminsanahay, shaqo walba waa sidii loo qabto. Haddii aan xil iska saarno oo aan dadaalno oo ummadda Soomaaliyeed aan wanaagga ugu digno oo xumaanta aan ugu digno, aan dhehe wanaagga aan, maxaan ku yidhahdaa, farno, oo buugaagteena iyo, maxaan ku yidhahdaa, qoraalkeena iyo, maxaan ku yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed wax badan baa laga bedeli karaa. Sida hadda dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho, waxaa lagu samata bixi karaa ummadda in wax badan laga fahansiiyo. Dad waxaa jira aan fahansanayna jiro buugga la qorayo qiimaha oo leeyahay. Dad waxay ku dhahaan markaa buugga qortid oo hebel buugga qoray, markay maqlaan waxay ku dhahayaan lacag uu ku raadinaya ama magac uu ku raadinaya. Marka waxyaabo badan oo fikir qaldan ay aaminsan yihiin, waxaa la rabaa in, maxaan ku yidhahdaa, ummadda fikirka ay aaminsan yihiin waa in aad adiga ka gado waxyaabaha muhiimka adiga u wado iyo faa'iidada buug qoritaanka uu leeyahay iyo afkii Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waad aragtay, maxaan ku yidhahdaa, boorarkeena wax ka qoran iyo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waxyaabaha tukaaminsiga xitaa hal af Soomaali ku qoran haddaad aragto, waxa waaye maba jiraba. Marka waa in xil la iska saaraa kow afka. Dowladdu waxay dowlad ku noqotaa, markaa dowlad sheeganaysid, waxay dowlad ku noqotaa lacagteeda iyo afkeeda hooyo. Annaga lacagtiina ma haysano, afkeenana ma haysano. Waayo waxaan nahay dad, maxaan ku yidhahdaa, ay nii sheeg, weliba Soomaaliya hadda waxaa la dhahaa gumeysigii waxay qaadatay sanad hebel, laakiin waxaan aaminsanahay weli hadda gumeysigii inta inaan ku jirnaba, sababtoo ah afna ma haysano, lacag aan leenahayna ma haysano. Kaanama waxaad moodaa in gobolka Maraykan, gobol Maraykan ka mid inaan nahay, sababtoo ah cunuga ugu yaran maanta hadduu dukaanka ugu yimaado wuxuu wataa dollar, wuxuu ku leeyahay dollar baan kuu tuuray, lacag dollar uu wataa, maxaan ku yirahdaa, wax kaaga iibsanaya. Dukaamadii haddaa wax weydiiso ama qof waxgada haddaa wax weydiiso, wuxuu ku leeyahay $1 ugu yar. Marka waxaad moodaaba in dowlad kale aan nahay, aan dowladda Soomaaliya ahayn. Marka taasna waa ka bixi doonaa insha Allah. Marka dhalinyarada waxay
Okay, taasi waa caqabad jirto. Caqabadaasi jirta sidee loogu gudbi karaa ayaad isleedahay?
Wallaahi Salaad, maxay waxaa loogu gudbi karaa, walaalo, in badan horta wax weliba waxay ka suurtoobaan dadka markay tashtaan oo hal meel ay isula jeedaan oo ay sheekadu tahay ama dantu tahay wax aan qabsano ee wax aan noqono. Ummadaha, sheeg, dowladaha galbeedka lagu sheegayo oo wax noqday waa dadkooda ka dhigtay maan wax ay micnaha ay se u jiifteen subaxdii markay soo kaceen ay noqdeen maaha. Dadkooda wax u sameeyey, dadkooda wax u qabtay, dhalinyaradooda hormuud u noqday, ii sheeg, madaxdooda, maxaan ku yirahdaa, hurdada ugu kacay, maxaan ku yirahdaa, in badan u dhafray, dadaal badan iyo juhdi badana la geliyey. Waxaad arkaysaa hadda dowladeena, dowladaha waxaa la dhahaa Soomaaliya, waxaa la dhahaa waa dowlad. Aniga waxaan dhihi lahaa waa dowlad yaalo. Soomaaliya waxaan ka dhihi lahaa qariirad, sababtoo ah waxaad arkaysaa dowlad hablaayo, dowlad hebel, dowlad hebel, dowlad hebel.
Waayo waa hal dowlad, wixii waa hal dowlad, laakiin marka kor markaa ka fiiriso waa hal dowlad, laakiin markaa gudaha u gasho waxaa arkaysaa inay dowlado badan Soomaaliya ka jiraan, oo hebel dowlad kale, dowlad kale, nin kastaba oo maxaan ku yirahdaa ii sheeg xeradiisii oo calan gooni ah ka taagtay oo dowlado kale iyo ii sheeg maxaan ku yirahdaa meesha ka asaasmeen. Marka waxaan dhihi lahaa haddii maxaan ku yirahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed wax bedeli kara fikirka ummadda, waxa bedeli karana waa dhalinyaro, waxa sheekaysto waa dhalinyaro. Madaxda waa un talisaa mooyaane waxa loo taliyo iyo maxaan ku yirahdaa dadka, maxaan ku yirahdaa ummadda inay wadada toosan, qofka biniaadamka, qofka madaxa, qofka markuu madaxa yahay wuu qaldami karaa, madaxda nafteeda way qaldami kartaa, laakiin waxaa la rabaa ummadda in maxaan ku xaqi inay tusto dhalinyarada inay wax walba wanaaga si micnaha wanaag uu ku jiro ay u tusto, maana si micnaha ficil ku jiro oo maxaan ku yirahdaa si kaloo dadban ay ku jiraan loo tusin, oo sida wanaaga ku jiro ummadda Soomaaliyeed wax looga sharxo, oo maxaan ku yirahdaa hadduu dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay, haddii qof dhexdhexaada uu yahay, haddii qof waxgarada uu yahay oo adiga micnaha kaa waxgaradsan hadduu yahay, waa inaa wax ugu sheegtaa si micnaha nidaam ku jira wax ugu sheegnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay sida nidaamka ku jiro dadka ummadda ha loo wacyigeliyo, ummadda waxaa loo sheego, maxaan ku yirahdaa waa wax waa la noqonaa, laakiin waxaa naga maqan qaabkii wax loo noqon lahaa naga maqan.
Waa tahay.
Nin kastaba oo dhalinyaro, aniga xitaa aniga iyo inta ila midka waxay jecel yihiin in Soomaaliya ay noqoto meel loo soo dalxiis tago, inay Soomaaliya noqoto dal horumarsan, in maxaan ku yirahdaa dad horumarsan inaan noqono, dad maxaan ku yirahdaa dunida laga yaqaano inaan noqono, dhan waliba inaan noqono. Waan ku farxaynaa, waan rajaynaynaa, waana jecelnahay, laakiin qaabkii waddadii loo mari lahaa laga qaldan.
Waa tahay. Dhalinyaradu 28kii sano aanu kasoo gudubnay ee uu wadanku maxay ahayd qalalaaso iyo dagaallo ay ka jireen, waxaa la adeegsanayay oo dadka loo adeegsanayay maxay ahayd oo burburkan horseeday waa dhalinyaro. Wax walboo dhacana dhalinyaro ayaa loo aaneeya. Sidee ayaad is leedahay hadda waa la aamini karaa dhalinyaradu, waa lagu aamini karaa? Sidee ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa, Salaad, waad mahadsan tahay. Waxay ku dhici kartaa qofka biniaadamka waa sida uu fikiro. Hadduu wanaagga ku fikiro waa wanaag, hadduu xumaanta ku fikirana waa sheeg waa xumaan. Qofka aad arkaysa hebel waa xun yahay aad leedahay, aad is leedahay, asiga wuxuu isu haystaa inuu toosan yahay. Dhalinyarada burburka maxaan ku yirahdaa ayagoo sabab aad lahaydeen waa dad maxaan ku yirahdaa ii sheeg mumirikaar kale loo geliyey, oo maxaan ku yirahdaa ii sheeg dad kale ay iskaga shaqaysanayeen iyo qabiilo iyo wax dad ka dambeeyaan ay ahaayeen, oo maxaan ku yirahdaa in ii sheeg maxaa dadkii burburka markuu dhacay oo ummadii maxaan ku yirahdaa qofka biniaadamka marka dhalinyarada, ninka dhalinyarada markuu wax barto oo maxaan ku yirahdaa bulsho nidaam iyo kusoo dhex koro ayuu wax fahmi karaa, laakiin qof dagaal iyo qabiilo kusoo dhex koray waad dareemi kartaa qabiil hebel naga soo horjeedo, wax saasa waxyaaba saas ay ahaayeen oo ummadda wax lagu burburiyay inta badan saas ay ahaayeen. Marka weliba hadda way jirtaa dowladda hadda Soomaaliya iyo intii dowladaha hadda ka jiro way jirtaa, sababtoo wixii dhan waa qabiil. Hataa waxaa arkaysaa 4.5 ka xitaa waa qabiil, wixii oo dhan waa qabiil. Hadda ilaa qabiilka ilaa hadduu taagan yahay, burburkii markii laga soo tegay ilaa hadda qabiilku uu taagan yahay oo wixii waa qabiil. Maxaan ku yirahdaa maanta dowladda dhankeeda wax ay dankaa gasho qabiil aad aadaysaa, haddii maxaan ku yirahdaa wax la qaybsanta xil la dhaho qabiil aad aadaysaa. Qof waxaa arkaysaa reer hebel ma tihid, xilkaas u tartami kartid, wixii waa qabiil. Marka sidaan aaminsanahay dowlad maba qabna aaminsanahaba oo dowlad oo maxaan ku yirahdaa oo maxaa saxan oo maxaan ku yirahdaa ummadda ii sheeg oo maslaxadeeda iyo wadajirkeeda ka talinaysa ma qabna, sababtoo wixii dee qabiil loo bedelay, adi qabiilkaada unbaa raacaysa, ana qabiilkaygaan raaca, qabiil ma suulayo. Laakiin markii la dhaho wanaag iyo qof waliba aqoontiisa iyo maxaan ku yirahdaa ku meel maray, markii haddii la dhihi lahaa in badan waa bedelmi lahayd bulshada oo wax badan way noqon lahayd. Laakiin adigoo maanta ii sheeg xil hebel qaban kara haddii lagu yiraahdo ka waran ma qaban kartid, reer hebel ma tihid. Marka waxyaabaha caqabadaha na haysta waxaasa ka mid ah oo in badan naga haysto dhanka qabiilka iyo markii loo kaco ma noqon kartid. Markii maanta lagu dhaho reer hebelaa tahay, reer hebel ma tihid, reer hebel wax ma qaban, xilkaas ma qaban kartid markii lagu dhaho, waxaa kugu beermaya ficil qabiila kugu beermaya, soo waad dareemi kartaa. Marka waxa wax loo noqon waayana waa sidaa oo maxaan ku yirahdaa ii sheegdo ummadda Soomaaliyeed ay u kala jaban tahay.
Waa tahay, Aada u mahadsan tahay Yuusuf. Cusmaan, markaan rabno inaan bulshadeenna horumarino oo aan ka dhigno bulsho tayo leh, dhinac walba ka horumarsan oo maxay ahayday la tartanto maxay ahayday caalamka intiisa kale, dhalinyaro ceenkee ah ayaan u baahannahay?
Salaad, horta runtii su'aasha su'aal muhiim ah. Waxaan u baahannahay dhalinyaro tayo leh, dhalinyaro wax bartay, dhalinyaro inta badan ka guwaabin karta bulshadeeda Soomaaliyeed xaaladaha markaas lagu sugan yahay.
Ama afkiisa ugu gubaabiyo oo ama geeraar ahaan ama hees ahaan ama gabay ahaan ha u qaado oo bulshada ugu dhiidhiyo, ama qalinkiisi iyo qoraalkiisi bulshada Soomaaliyeed ha ugu faa'iideeyo. Anaga waxaa u baahannahay dhalinyaro sidaas u tayo leh oo ama gabyaa ah ama qoraa ah oo yacni ama qof yacni tayooyin kale leh oo bulshada Soomaaliyeed ka saari kara maanta xaaladda ay ku sugan tahay, dalkoodan u faa'iideyn kara waxyaabaha iyaga markaas talent ahaan ay u leeyihiin oo Ilaahay haybad ahaan u siiyey, ama qoraal ha noqoto oo qof qoraalnimaha Ilaahay haybad ahaan u siiyey ha noqoto, ama qof yacni afkiisa bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelin karo ha noqdo, qof yacni dhiirigeliye ah bulshada Soomaaliyeed heer yacni mug weyn ka jooga, ama qof yacni markaas magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ha noqdo. Marka dhalinyaro waxaa loo baahan yahay tayo leh, wax baratay, skilled ah oo yacni tayooyin fara badan leh. Qofkaas ama ha noqdo qof qoraa ama qof gabyaa ama qof tayooyin kale leh. Markaas bulshada Soomaaliyeed qofkaas waxay u noqon kartaa il yacni ay iyadu markaas isaga tuurto xaaladaha markaas ay hadda Soomaalida ay ku jirto. Qof walba oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsanna wuxuu leeyahay xirfad. Adduunka ma jiro qof yacni iska nool, ma jiro. Ilaahay bulshada Soomaaliyeed ayuu abuuray. Ilaahay wuxuu abuuray kumanaan kun qofood oo yacni aan tirsamayn. Ilaahay yacni waxyaabahaas oo dhan waxay ka yihiin agtiisa wax yacni aad u yar. Marka bulshada Soomaaliyeed waa dad tayo leh. Qof yacni ma jiro bulshada Soomaaliyeed oo nool oo maanta dalkii joogo ama dibaddii ha joogo ama meel kale ha joogo oo aan tayo lahayn ama aan lahayn xirfad.
Waa tahay.
Qof walba bulshadiisa Soomaaliyeed ama bulshadiisa wuxuu u leeyahay ama wadanka uu u dhashay wuxuu u leeyahay xirfad. Ilaahay qof walba abuuray xirfad uu ku abuuray, xirfad la'aan qof loo abuuray ma jirto.
Waa mahadsantahay. Waxaad sheegtay inay yihiin bulshada Soomaaliyeed dad tayo leh oo maxay ahayd talent leh oo maxay ahayd karti iyo hufnaan leh. Hadday yihiin dad noocaas ah, muxuu wadanku noocan u yahay? Maxay ahayd maxay iyagu isku dhamaynayaan? Maxaa sababay?
Taas waxaa sababtay fikrad inta badan ay aaminsan yihiin dadka kale oo ayaga ku noqonaya caqabad iyo xaaladii amni xumo ay dalkii ka jirtay oo iyadana markaas ay ku noqonayso factor kaloo saameyn ku leh oo bulshada Soomaaliyeed qofka tayada leh oo dhalinyarada inuu dalkiisu joogo. Qofka yacni bulshada ka mid ah oo dhalinyarta ah dalka ma joogi karo hadduusan dalka xasilinayn ama amnigiisii, noloshiisii, wadankii dhisma ahaan uusan dhisnayn, dhanka amnigana uu ka liito. Qofka xitaa wuxuu ku fikirayaa mararka qaar markii uu yacni xaaladaha xun ay ka daba timaado in dalka uu sii joogin. Marka qofkan dalkiisa wuxuu ka faa'iidaysan karaa markii dalkii uu yacni xaalad security ahaan oo aad u fiican uu leeyahay. Markaas qofkan waa laga faa'iidaysan karaa waxyaabaha markaas maankiisa ku jiro. Markaas bulshada Soomaaliyeed ayuu intuu isugu yeero ayuu u soo bandhigi karaa waxyaabaha markaas u hayo oo asigana tayo ahaan oo Ilaahay u siiyey oo talent ahaan dadku uga duwan yahay. Marka laakiin haddii dalkii xaalad xumo ay ka jirto oo xaalad amni xumo iyo nolol xumo ay dalkii ka jirto, waa dhibaato, ma joogi karo qofka.
Isagii wax bartay oo maxay aheeday oo cilmiga lahaa wadanka wuu ka tagay.
Sax.
Qof waliba oo cilmi lahaa hadduu ka tago, micnuhu indhahan ka fiirsan maya oo micnaha xalaa loo baahan yahay wuxuu Wuxuu inay xal leeyihiin la xaliyaa loo baahan yahay.
Sax.
Amni darro ayaa sheegtay, amni darrada laftigeeda waa wax xal leh oo in la xaliyo u baahan. Qofkii xalin lahaana waa aqoon-yahankii oo maxay ahayd fikraddu ay ku duugneed oo cilmigii uu ku duugnaa. Isagu hadduu dalka dibadda kaga baxo, yaa xalinaya?
Kolley dhalinyaro dhalinyaro baa dhaqta, bulshana bulsho kale baa duuda oo yacni iyadan micnaha la falgasha. Qofka fikirku aaminsan yahay kama dhaadhicin karo bulsho haddii markaas aysan jirin qof si wacan ugu dhageysanayo wax uu qofka markaas uu fikradaan uu aaminsan yahay. Marka qofkan inta badan kama dhaadhicin karo, maadaama asiga laga tiro badan yahay, ma dhihi karo aniga fikirkaas aaminsanahay, idinkana waa ku qasbantihiin inaad fikirkaas aad ila aamintaan. Laakiin haddii markaas ay jirto xaalad markaas lagu aamini karo oo dalkiina yacni xasil ahaan uu amni ahaan uu fiican yahay, uu degan yahay, qofkan Soomaaliyeed wuxuu markaas bulshadu u wado oo hadiya ahaan u siin karana way ka qaadanayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed haddii dalkeedii uu degan yahay oo amni, kala dambeyn iyo rayn rayn iyo damaashaad iyo farxad ay ka jirto dalkii, qofkan waxaa waaye inta badan Xitaa ma aaminaya wax badan inuu yacni uu bulshadii la falgalo, because waxaa waaye dalkii ayaa xaalad amni oo wanaagsan ku jiro. Marka haddii dalka xaalad amni fiicnaan ay ka jirto, qofkan waxa waaye wax badan oo asigu talent ahaan u leeyahay bulshada usoo bandhigi kara.
Aadaa u mahadsantahay.
Marka caqabad midaas oo noqonaysa.
Aad Yuusuf, waxaad ka tirsan tahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Xamar. Kolley naadigana haddii aad ka tirsan tahay ama naadi haddaad ka tirsan tahay, waxyaabo badan oo waxaa jira oo waajibaad ah oo qorayaasha kaloo naadiga aan ka tirsanayn saar aan dul saarmayno adiga ku saarmaayo. Ma isku daydeen oo wacyigelin ma samaysaan kanaadi ahaan, oo maxay yahay dhalinyaradu goobaha ay ku badan yihiin oo meelaha goobaha tacliinta oo kale inaad tagtaan, wacyigelin ma u samayseen?
Si fiican, waad mahadsantahay Salaad. Haa, waan sameynaa. Aniga ka naadi ahaan, naadiga akhristayaasha Xamaraan ka tirsanahay, xuban ka nahay, anigii saaxiibkii Cismaanba iyo rag kaloo badan. Waxaan sameynaa barnaamijyo la yiraahdo Nala Akhri, oo aan meelaha, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, kafeteriyada oo kale ama meelaha, maxaan ku yirahdaa, iskugu yimaado aan sameyno. Haddaan bugaag anaga aan qorno, sida buuggaan oo Milicsiga Sooyaal Aqoonta Soomaaliyeed walaalkay oo qoray, Cismaan oo qoray oo kale hadduu ahaan lahaa, haddii buug kaloo macnaha na cajibiyo hadduu ahaan lahaa, maxaan ku yirahdaa, in sheeg, meel waxaa jiro, maxaan ku yirahdaa, mar aan sameyno barnaamijna la yiraahdo Nala Akhri, oo aan usoo bandhigno bulshada Soomaaliyeed akhriska iyo, maxaan ku yirahdaa, fahamka qiimaha uu leeyahay. Barnaamijyo kale waxaa jira aan qabano, sheeg, sida Arbacadii oo kale iskuullada inaan booqano oo, maxaan ku yirahdaa, dhalinyaradii aan, maxaan ku yirahdaa, soo kacay oo ubixii dalka ahaa oo, maxaan ku yirahdaa, wanaagga badnaa, quruxda badnaa, inaan ku booqano iskuulladoodii iyo goobahoodii ee, maxaan ku yirahdaa, wax ku baranayeen, inaan u tagno oo aan dhahno, maxaan ku yirahdaa, waxaad baranaysaan waa wax fiican, maxaan ku yirahdaa, ku adkaysta duruufo kastoo jira, maxaan ku yirahdaa, wax weliba waa adkaysi, waxaan loo adkaysana laguma dheefsado. Marka waxaa jira barnaamij saasa aan baxno, iskuullada aan tagno, soo wacyigelino dhalinyarada, maxaan ku yirahdaa, usoo, maxaan ku yirahdaa, usoo maxaadarino, maxaan ku yirahdaa, waxbarashada qiimaha ay leedahay aan ugu sheekeyno, waxaan ahaan jirnay aan ugu sheekeyno. Runtii markaad ogtahay waxaad ahaan jirtay, geesinimadu way kugu sii siyaadaysaa, way kugu sii badanaysaa, waxaad yeelanaysaa awood iyo power, waxaad yeelanaysaa energy, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, waxqabadkaagii oo sidii hore uu ugu socdo. Marka waxaan ku wacyigelinaa, maxaan ku yirahdaa, dhalinyarada iskuullada. Waxaan ku wacyigelinaa sida Arbacada oo kale waa booqanaa iskuullada. Waxaan ku wacyigelinaa in wax akhriska iyo, maxaan ku yirahdaa, waxay baranayaan, qof waliba wuxuu baranaya inuu ku adkaysto oo ku dulqaato. Barnaamijka kale ee Nala Akhrina asna wuu jiraa oo aan qabano, ii sheeg, bishiiba mar aan qabano meelaha, maxaan ku yirahdaa, haddii aan hool aan kireysano oo aan meeshii dadka iskugu yeerno, haddaynu noqon weysana meelaha lagu badan yahay oo kale baan inta fariisanaa, dadkii buugaagta u qaybinaa, maxaan ku yirahdaa, nala akhriyaan. Maxaan ku yirahdaa, naadiga akhristayaasha Xamarna, maxaan ku yirahdaa, waxaan leeyahay wuu ka soo baxay, sababtoo ah aniga waxaan ka shaqeynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo ah haddii, maxaan ku yirahdaa, maanta inta lagu yimaado buug lagu keeno, maxaan ku yirahdaa, nala akhriso, waxbaad faa'iiday, anagana waxba, maxaan ku yirahdaa, aan faa'iidnay. Anaga waxaan faa'iidnay, maxaan ku yirahdaa, waa soo qaadnay, waa kuu keenay, waa nala akhrisatay, adna waxba faa'iiday oo aqoontii baa kuu korortay, anaga aqoontii baa noo saa'iday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax akhriska iyo qoraalka insha Allah xoogga ha saaraan, waayo ummad waxay dal wuxuu ku noqon karaa afkiisa hooyo. Afka hooyana waxaan dhihi lahaa aad ha loo xajiyo oo hala adkaysto oo wax waliba ha lagu dulqaato aan dhihi lahaa.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed ma ahan dad jecel maxay ahayd aqrintu inta badan. Adiguna waxaa tahay qoraa, wax badanna arrintaasi waad ka ogaan kartaa. Arrintaasi maxaad ugu jawaabi lahayd?
Si fiican. Waa la dhahaa dadka, waxaa la dhahaa dadka Afrikaanta ah waxbay dhegeystaan mana wax ma akhriyaan, waa la dhahaa inta badan oo waan aragnaa. Laakiin waa qofba sida loo micnaha fikradda aad wadato looga gado. Maxaan ku yirahdaa, si micnaha bulshada ay wax u akhriyaan waa in wax qurux badan loo soo saaro marka hore si ay wax u faa'iidaystaan. Waayo waxyaaba aad ku caajistaan haddaan kuu soo saaro, waxyaaba aadan micnaha ka helin, markaa waa ka caajisaysaa. Laakiin waxyaaba qurux badan haddaan kuu soo saaro, lagugu dhiirigeliyo, maxaan ku yirahdaa, qofka maanta micnaha af Soomaaliga xitaa mararka qaar waxaa arkaysaa meelaha qaar dadka af Soomaaliga, buugaagta af Soomaaliga akhrinaya in micnaha loo arko inay micnaha aqoon liitaan oo maxaan dadka kale ay ka garaad hooseeyaan. Maxaan ku yirahdaa, waa fikrad nagu baahday oo intaasoo sano micnaha na soo saarneed. Laakiin insha Allah waxaan jecelnahay insha Allah sida naadiga akhristayaasha Xamar inaan ka saari doono fikraddaas, maxaan ku yirahdaa, aan ku bedeli doono in Soomaali jacayl iyo af jacayl, afkeen hooyo inaan jeclaan inaan ku bedeli doono insha Allah.
Aadaad u mahadsan tahay Yuusuf. Cusmaan, adigu waxaa tahay qoraa da'yar, Waxaad qortay buug, hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad sii ahaato qoraa islamarkaana ee bulshada wax badan ka wacyigeliya?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Inaan noqdo qoraa waxay ku qaadatay waqti, waxay ku qaadatay dadaal iyo juhdi ay ku qaadatay. Iskama aan noqon, fikir iyo fikir yacni togan iyo mid taban bay igu qaadatay inaan noqdo. Buugga aan aniga qorayna wuxuu ka hadlayaa dhaqanka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhaqankii hore anaga jiilkii naga horeeyay, aabayaashin iyo awowayaashin, dhaqanka maanta jira, xaaladaha dalka yacni uu ka aaminsan yahay dhaqanka waqtiga hadda la joogo bulshada Soomaaliyeed. Runtii waxaa jirta buuggan dad badan yacni soo codsaday iyo dad badan oo yacni ayaga fursad u yeeshay inay akhriyaan ama ay la kulmaan buuggan. Runtii dadkaas aad iyo aad ugu mahadcelinaya sida yacni quruxda badan ay fariintooda iisoo gaarsiiyeen. Runtii aniga fikirka hadda aan haysto iyo waxyaabaha aan yacni inta badan ka fikiraya waxay tahay in kaliya buuggan aan ku ekaan oo buugag kale oo bulshada Soomaaliyeed faa'iido u leh inaan soo saaro, oo waqtigayga iyo dadaalkayga aan geliyo, oo bulshada Soomaaliyeed aan ugu dhiidhiyo xaaladda ay dhaqan guur ay ku jiraan waqtiga hadda la joogo, oo aan dib aan yacni usoo milicsano ama aan usoo celino dhaqankeenii hore. Runtii taasna waa aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed in hurdada ay ka kici doonaan, fikradaha qaldan ay aaminsan yihiin ay ka dhiidhiin doonaan, oo fikrad wanaagsan ay qalbigooda gelin doonaan, oo ay noqon doonaan dad tayo iyo magac iyo maamuus iyo sharaf ku leh bulshada dhexdeeda iyo dalkaba, ayagana ay noqon doonaan qoraayaal, gabyaa, dad yacni bulshada Soomaaliyeed qalinkooda iyo afkooda uga dhiidhiya. Runtii taasna anigana waan jeclahay, qof walba Soomaaliyeed wuu jecel yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed taas ayaan yacni ku dhiirigelinayaa in hurdada ay ka kacaan dhalinta Soomaaliyeed, ee qalinka iyo yacni ay qoraalka ay ku dadaalaan. Waa taa uu yiri abwaankii Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi, uu yiri: "Qalinka baas, qalinkaa wax suuray kugu sima halkaa doonto." Marka taas waxaad arki doonta, aad ka arki kartaa in yacni qalinka iyo qoraaga inuu yahay inuu bulshada Soomaaliyeed uu ka joogo heer yacni maamuus iyo sharaf iyo magac iyo kaalin weyn uu ka joogo bulshada Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaanu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka dhalinyarada oo aad si toos ah ugu daawanayseen TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay ayaanu markana isla soo gaarnay. Yuusuf, maxay noqonaysaa fariintaadii ugu dambeysay ee aada gaarsiinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waad mahadsantahay Salaad, su-aashaada quruxda badan. Waxaan gaarsiinayaa fariin aan ugu talagalay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, kuwa dalka ku sugan iyo kuwa dibaddaba, inay iga qaataan fariintan ah gabay aan ugu talagalay in yaroo dheer. Inkastoo uu gabayga dheer yahay, waqtiga noo suuragelaynin, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Gabaygan waxaa la yiraahdaa "Gobonimo u dooda qabiil ilka naga geeya". Waa maasha, maxaan ku yirahdaa, gabay oo maxaan ku yirahdaa igu qaaliya oo aan maxaan ku yirahdaa markaan arkay ummadda Soomaaliyeed sidai qabiilka u jeceshahay, sida maxaan ku yirahdaa qofka markii qabiil looga sheekeeyo siduu micnaha sheekada u dhageysto, waxyaaba kale markii looga sheekeeyo uma dhageysto. Marka sidaa darteed waxaan ka qoray gabaygan ii sheeg qabiilada iyo dadka Soomaaliyeed siday u daashideen iyo siday dagaaladii iyo sida maxaan ku yirahdaa ay maxaan ku yirahdaa halaagan ugu dhacay burburkaba inuu qabiilka ka dambeeyay. Marka gabayga wuxuu leeyahay, fariintan aan soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed waxaa kamid ah gabayga: Geedi socod adduunyada talaa lagu gungaaraay, geesiyaal islaayay qabiil baad ku gubateen, rag isgowracaya iyo dagaal baad gamaarteen, gablan iyo isleyn baad ragow guud ka surateen, guntii oo isjecel baad ragow kala gadayseen, oday aan gargelin baad ragow duub u geliseen, oday aan gargelin baad ragow duub u geliseen, gumac iyo rasaas baad ragow geedi furateen, geygii geesii jirkii xumaha geystay baad ragow garab u noqoteen, giyaanadii isdoortaad ragow kala gufayseen, galgacayl walaalnimo ragow garab ma siisaane, gabonimo u doodo qabiil iilka naga geey, geeslaabka aakaha ragow waad xadgudubteene, aarsigan guracan baad ragow guushii moodeene, gantaalada culculus baad ragow garab ka surateene, gacal iyo sukeeyaad ragow galab ku laasheene ku layseene, caro aan go-ayn baad ragow hooyo geliseene, gabankay ku curutaad ragow qoorta goyseene, geyigii dalxiiskaad ragow gumac ku uriseen, Gayigii dalxiiskaad ragow gumac ku uriseen, geeyadan jeclaa baad ragow goodar siiseen. Oo aan ka wado, maxaan ku yirahdaa, markii burburkii dhacay waa dadkii anfariiray kala, maxaan ku yirahdaa, wadamada kala tegay, gabdhaheenna Soomaaliyeed oo sharafta lahaa waxa ku dhacay iyo, maxaan ku yirahdaa, dal ay la qabsan karin, dad ayna aqoonin, xitaa qaarkood ajnabi guursadeen, burburka uu u geystay. Marka geeyadan jeclaa baad ragow goodar siiseen, geeyadan jeclaa baad ragow goodar siiseen, gobogobyo colaad, gobogobyo colaad baad ragow reerka geliseen, diintiina soo gaartay baad ragow geed ku laasheen, diintiina soo gaartay baad ragow geed ku laasheen, gobolada dalxiiskaad gobolada dalkeenaad caddaan gacan u geliseen, gurac hadal kulkulul baad ragow geed ka geyseen, gees xirkiina dumarkaad ragow gacan u qaadeen, dalka gebi ahaan baad ragow wada gadaysaan, gacantii xaq daran baad ragow guushi siiseen, gacmooda jirkood bay dadii guusha dhaliyaan, u gurmada dadkiinu qabiil yalka naga gee. Waxaan u dirayaa gabaygan, maxaan ku yirahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii Soomaaliya iyo, maxaan ku yirahdaa, na dhegeysan doonto. Waxaan leeyahay, ii sheeg, qabiilka ilka naga geeya oo, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, wanaaggii ummadii Soomaaliyeed iyo sidii, maxaan ku yirahdaa, gobonimada ahaan jirtay inaan kusoo noqono insha Allah. Idinkana noogu duceeya falkeeda nagala insha Allah, waa inaan isku duubnaano sidaan rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cismaan. Adiguna waa maxay fariintaada ugu dambeysa oo aad bulshada gaarsiinaysa, adigoo soo koobaya waqtigoo ugu yaraa awgeed?
Insha Allah, fariinta bulshada Soomaaliyeed aan gudbinayo waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed maadaama ay tahay dad akhriskii qoraalka aad yacni meel weyn ka jooga, bulshada Soomaaliyeedna ay inta badan jecel yihiin gabayada iyo garaarada iyo dhaqanka inay dib usoo nooleeyaan, waxaan ugu talagalay gabay uu tiriyey Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam oo ka hadlaya dhaqanka, wuxuuna leeyahay sida tan: Qaran iyo gob baan nahay lixdankii gumaysiga gacantiisa kala baxay, calan midab u gaariyo sumad lagu gartaa tahay, xidigtaa shanta geeska leh geysh noo ilaashiyo, geesii uu ku dhaarto gabashada ka caagiyo, gabyaa baanu leenahay markay goob dagaal tahay gubaabada ku caano, geeraarkiisa fulayada dhexgalaan cadaawaha, gaadiid baanu leenahay gurgurshaanu rarnaa, hadba waanu guurnaa, dayrtiyo guugii baan hadba meeshii geedda leh cosabkooda gurannaa, gadaal looma sahanshee galbeed baan u soconnaa, goobaha barwaaqaa lo'da geeska weyniyo ari nooga goohaa, dhidatiyo garoorkan gocayyada ku shubanaa, ningeexaa la giijaa gaaridu ku haystaa, burcadka ka soo go'a digsigaa lagu guraayo, galabtii la shiilaa, caanooyada ma gaarnee sixinkaanu gadanaa ama kayd la geliyaa, goosaar ka dhiganaa, geel baanu dhaqanaa, gaawaan u culanaa, gaaxdaan ka maalnaa, marna dhinaca guurkaan gabadhii jacayl mudan yarad loogu geeyaa, gaafkiyo arooskana ciyaar baan gigimanaa, gabladaanu tumanaa, dudadoodan geesbaa aqal loogu gooyaa, guri baanu leenahay u eg maabka guudo aan dunida la garan, marka rarada laga guro xaragada gamaankiyo geenyaanu fuulnaa, warmahan gimanaa, garowshaha xishoodkan baal dahab gelinaa, martida gaajo hayso gasiin kale aan loo hayn ayaa waajib gudashada, hasha geela ka irmaan loo gowracayo, gole loo dugsiiyaa, hilbaha loogu geeyaa, odayada gaboobiyo intii garasho dheer iyo guud ahaanba culimada gaar baa loo xurmeeyaa. Marka meesha waxaa ka fahmi kartaa in bulshada Soomaaliyeed wax walbo dhaqan iyadoo ay u lahayd in gabaygan lagu soo koobay, hadday noqon lahayd calankii, hadday noqon lahayd gurguurshaan rarnaa. Markuu leeyahay wuxuu ka hadlaya abwaanku, wuxuu leeyahay awrkii iyo geelii baan yacni aan yacni ku guurnaa oon yacni aan rarnaa, sidaas baan ku guurnaa. Wuxuu ka hadlayaa geedigii iyo socodkii bulshada Soomaaliyeed waagii hore ay lahaan jirtay, qaabkii ay yacni ay bulshada Soomaaliyeed dalalka ama gobollada dalka ay isugu kala gooshi jireen. Marka gabaygan Soomaaliyeed inta badan waa muhiim, waxaana tiri Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Marka wuxuu uga hadlaya, wuxuuna kusoo koobay dhaqan walba bulshada Soomaaliyeed ay lahaan jirtay oo kusoo koobaya.
Aadaad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhalinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali, islamarkaana soo saaray barnaamijka. Waxaa igala qaybgalayay oo aan kaga mahad celinaya waqtigooda qaaliga ah oo ay hureen Cusmaan Cali Cusmaan iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Cali, oo iyagoo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Xamar.
Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kaamirada iyo farsamaduba waxaa ka saaciidayay Faysal Xaaji Mahdiha ka gaadhe. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaay, nabadgelyo.